Cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan ee beelaha Garxaajis ee gobolka Togdheer ayaa safar qaatay muddo 3 caanamaal iyo saddexdeeda habeen ku maray deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo qaybo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Safarkaas oo ujeedadiisu tahay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay ka qayb qaataan doorashada ku soo foolla dalka, islamarkaana ay u taageeraan inuu isbeddel ka dhaca dalka. Dhulka oo kala durugsanaa ayaa safarkan isu qabiyeen wafdidu saddex cag, waxaanay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ay safarka ku marayeen, iyagoona ku wacyigeliyey inay u diyaargaroobaan doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland oo muddo kooban ka harsan tahay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Cuqaashu waxay u soconaysaa inta Garxajis dego ee wixii xadka ka sarreeyay inta ka hoosaysaba wacyigelintii u diyaargarowgii doorashada haddii Ilaahay ka dhigo inugu soo foolle oo beesha Garxajis uu u sharaxan yahay xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Diyaargarow uunbaa gelaysaan haddii Ilaahay ka dhigo kaadharhkiinna, waxaana iska ilaalinaysaan saa uu sheegayo odaygu de wixii kale meel inooga baydhsanaya kolley idiin iman doona. Annagu jiidaal dheerna waannu ku soconnaa, socodkayaguna wuxuu ka bilaabmayay iyo talagalkayagu Sanyare ilaa iyo Cali Buraale ayaannu soconaynaa.
Wacyigelin baannu u soconnay. Waxaannu halkan ku maraynaa cuqaashii beelweynta Garxajis, waxaannu ku soconnaa ilaa Hawd Guntii. Waxaannu walaalayaal idiin sheegaynaa maanta dalkii isbeddel inuu u dhaqaaqay, Somaliland isbeddel u dhaqaaqday. Dalkii maanta waxa uu ku badbaadayaa oo la isla gartay oo mucaarad iyo muxaafid kuwii dawladaha ku jiray isbeddel bay isku raaceen.
Waxaan idinku boorinaynaa inaa aad iyo aad u soo dhawaysataan kaarka doorashada, isbeddel dhaba ku keentaan. Degmadan Quuquqsi waa degmo aad u facweyn, waa degmo aad cod badan u yaallo. Cidda hawdin ka timaada inaa wacyi gelisaan, ku baraarugtaan labada cod inay bixiyaan.
Annagu waxaannu u soconnaa inaannu dadka u sheegno wixii isbeddel ahaa ee ka jiray Somaliland, wixii ka jiray inaannu u sheegnaa baanu annagu waxaan kulu soo kicitinnay. Waxaa kale aanu u soo kicitinnay inaannu u sheegno horaha wax lagu beddelayaa waa kaadh. Kaadhkiina waxaa la leeyahay dad iibsanayaa loo soo dirayba. Dee waxba inooma noola haddii qofku kaadhkiisa iibiyo, qolofkiisa waxba ma tarayo. Kaadhka ilaashada oo isbeddelka la doonayaana Somaliland unbuu ku xidhan yihi.
Inaannu ahayn kormeer guud oo cuqaasha wacyigelina oo soo maray tuulooyin aad iyo aad u fara badan deegaanka aynu degnay Saaqba dego aanu soo marray. Waxaanu u maraynaana waa hal qodob oo ah inaynu xukuumaddan fashilantay bedello oo aynu ku bedello xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Isaaq oo dhan iyo Samaroon dantooday ka arkeen, dantooda ayay ka arkeen oo hadday raaci waayaan oo ay Muuse ugu celiyaan, dee waxay ka baqeen in dalku dumo. Badbaadaa loo arkay, badbaado.
Maanta Ilaahay baa inoo hiliyey oo Somaliland baa inoo hilisay oo Isaaq baa inoo hiliyey oo cid walba soo dabayl baa soconaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay mid haba jira iyo mid gula jooga, hal qof oo kaale oo codi inaanay naga baaqan baa marka hore loo baahan yahay.
Runtii maanta isbeddelka cidda fulkiga u ah ee muujinaysa ee muuqaalka waxtarka ku lihi waa Maxamed Ciise iyo nimanka la yidhahdo maxay tahay iyo ay Arab Bari iyo Habar Jeclo. Dee Habar Jeclo hadalkeeda badda, iyadoo Habar Jeclo rikoodhkay jabisayba.
Warar baa la soo gaadhaya odhanaya bahalladaba inta dadka qaadka loo qaadaa baa la kala jebinayaa. Mid kalena way jirtaa iyo qaar baaba imka xasuusanaya markaanu intaa u sheegno oo odhanaya talow yaa lacag haya. Intaba waa inaad la socotaan cidda hawshaa ku jirta ee aa ka dareentaanna waa in aynu si wada jira wax uga qabannaa.
Waxaynu u baahannahay dowladda aynu wuxuu bedelaynaa waxa weeye in wax laydiin sameeyo, waddo heshaan oo biyo heshaan, oo waxa aynu wuxuu bedelayna waxa weeye waxa isbeddelku inuu idiin kordhiyo. Taa ka fekera idinkuna taa sameeya. Waxaynu u baahannahay inaynu dee waxa Somaliland wada leedahay sidaa qaybtiinni u heli lahaydeen. Taasi waxa weeye waa taanu soconnaa, isbeddelka la doonayo weeye.
Wacyigelintaasi waxay ku saabsan tahay inay deegaanadaasi la jaan qaadaan isbeddelka dalka ka socda, oo ah in xukuumaddii hore Kulmiye daaqadda laga tuuro, aan albaabka laga tuuro. Inaad isbeddelkii qaadateen halkan baanay ka muuqataa.
Waxaanu nahay wacyigelin ka socota xusbiga la yidhaahdo Waddani iyo isbahaysigiisa ayaanu wacyigelin u nahay. Waxaanu nahay guddi cuqaala oo haddee madaxumaayo Garxajisa u socda ilaa waxaan ku idhi ilaa inta aanu haddee madaxumaayo aanu degno.
Waxaan ahayn wafdi ballaaran oo cuqaala oo dhowr iyo 20 ah Oo ka soo baxay gobolka Togdheer maalintii Salaasadii, dhul fara badan baanu soo marray. 17-kaa tuulo wax kala bedelan iyo wax kala baydhsan midna kumaanaan soo marin. Dad hanuunsan oo diyaara.
Qof kastoo beelsha Garxajis ka mida meel kasta uu joogana uu doorashada u diyaargaroobo, si nabadgelyaana aynu insha Allah billahi karim uga qayb qaadanno, dalkeennana aynu ugu ilaalino, ugu tudhno.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kala duwaneed ee wafdudu la kulmeen, iyagoona soo dhoweeyey kulankooda, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin inuu isbeddel ka dhaco dalka.
Cabdiraxmaan Maxamed, xusbiga Wadani iyo hadafka aynu leenay ee Somalilanba leeday, madaxweyne ay ugu dhawaaqayso hadafkaynu leenay, Ilaahay inuu ina gaarsiiyo, labadina u gaarsiiyo.
Kaadhku waa naga diyaar, xagga iyaga waanu ka tabaabashaysanay in waddankan isbeddel ka dhaco.
Doorashadan diyaar baanu nahay isbeddelka. Magaaladana waa magaalo ballaadhan, Isaaq waa ku dhan yihi.
Waa degmadii Waraabeeye, waa degmo qadiimiya, waxaa ku nool beesha dhexe dhammaanteed. Waanu idinka qaadanay, waanu idinka guddoomanay, wacyigelintiinnaana waanu ku diirsannay.
Horena waxaan u ahayn xusbigan Waddani baanu dee u ahayn iyo isbahaysiga isbeddeldoonka. Dowladda iminka waxaa loo socdaa isbeddeldoon.
Diyaar baanuna isbeddelka maanta loo socdo ee saaka reer Somaliland ay u guculaynayaan. Waxa weeyaan hadday Garxaajis tahay, hadday saaka Isaaq kala tahay, waxa weeyaan tii hore waynu aragnay, nin walba waa wadan.
Ee isbeddelka waanu rajaynanoo sugaynay, waanu asiibnoo idinka qaadnay, waananu siday tahayna waanu u hirgelinayna, waananu ka shaqaynayna.
Waxaanaanu leenahay waxu waaye reer Sheekh Isxaaq maanta waxbuu wada doonaya, waxba kala dooni maayo.
Waan idin soo dhowaynaynaa, waana idinka aqbalay wacyigelintaa la timaadeen.
Haddaanu reer Hadhanahay, isbeddelkaanu diyaaru nahay, Somaliland baanu kala mid nahay. Soo muwaadin codkaaga hayso.
Tuuladan Bilcile haddaanu dadka ku nool maanta annaga codkaygu wuu diyaarsan yahay, horaan u diyaargarownay.
Codka iyo kaadhadhkuba way midaysan yihiin, hadday doorashada tahay iyo hadday sanaaduuqda tahay iyo hadday wax walba tahay.
Waa isbahaysi ballaadhan oo bari iyo galbeedba jira. Annaguna waxaannu taageersannahay haddaannu degaankan Bilcilanahay isbahaysiga ah.
Kariya xidhaan haddaan iskaga kiin warranno xagga kaadhka iyo xagga xusbiga, annagu taageeraan u haynaa, xusbigayguna waa tirsanyey.
Sidaa isbedeldoonka a u doonaysaana ugu guntuntaheena a ugu socotaan, si ka daran baanana ugu taagannahay.
Haddaannu Habar Jeclaannahay maanta xil gaaraana saaraan annaga, markaa waxaanu nidhi Isaaqaanu kala badbaadinno.
Waannu ognahay, waanan u diyaar garaysannahay, waxaa kaadh yucbiyo yaallana waanu tiro koobanaynaa.
Gaar ahaan haddaanu nahay reer Yiciyo, annagu ma kala qaybsanin, annagu mid qudhaanu, annagu Waddani baanu.
Waanan idinku soo dhowaynaynaa, waan idinkula shaqaynaynaa.
Marka hore danta u socotaan annagu horaan nugu taagnayn, ninkaaleedii waa la diraya, annagu horaan noo diri jir. Somalilandna waxaanu leenahay danteedu awr hadduu buubo oo la cararo rarka waa la qabqabanayaa, waa laga wuxuu laayay waxa kale waa laga dejinayaa.
Xisbiga la yidhaahdo Waddani, Waddaniyo qura lama yidhaah, waxaa la yidhaahdaa dalbabaaji. Waxa uu u sharaxan yahay ma aha kursiga fuulo lacage, wuxuu u saaran yahay ummadda Somaliland ee doorashada u doonaya.
Waa la sharaystay iminka loo dhiibay oo ummaddii way ka cabaaday, dalkiina wuu kala gooyey. Ilaahay mid khayr laha inoo dhiib.
Maanta waxaynu rajaynaynaa kii ka sanduuqan inoo dhigi lahaa, iskuulka inoo dhisi lahaa, malcaamadda inoo dhisi lahaa, macallimiinta inoo mushaaharayn lahaa.
Magaalada sanduuq ma leh. Waxaa haddii aad ku dadaalaysaan gaadiidkii aad ku guri lahaydeen dadka soo codaynaya markaanu tegayna xadka.
Marka hore waxaa u socotaan baraarujin iyo codbixin iyo ina maxay ahayd dee noo sheegtaan wacyigelinta.
Xusbiga Waddani inaynu maanta isbeddel ku helno, heegan iyo diyaar baanu meel walba uga nahay.
Dee Somaliland wax yaroo siximad ku wada fadhido, dadku maanta waa iswada bedeldoon.
Maadaama aad jiidaa dheer noo soo marteen, horta wixii aad noola timaadeen waanu idinla qaadanay.
Sidaa u imaka noogu timaadeen u shaqeeya, annaguna wixii shacabi waa taagan yihin.
Waa macsuumad u gaara mudanaha xusbigayga midigtiisa ha gaadho. Markastaan magaciisa mudanaha xusbigayga miidiyaa ka caddeeyo, Cabdi baa la yidhaayo, caafimaad ha ku waaro.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.